Waxaa lay taalla war goormaa naagta labaad yeelatay carruurta ammaankaa qabsatay. Carruurta ammaanka maxaa ku qabsatay? Ya meel waddankan 4 sana jooga, Daahiro, moogtahay? Dadku waa yaaban yihiinba. War ninkan dhowr iyo tobanka sana Jarmal jooga oo dadka ammaanada haysta oo gabdhaha ammaan kufsanaya oo shalay inaga tegay, muxuu ahaa ninkan? Waaba la yaaban yahay dadka. Ya reer baa la joogtaa, xaas baa tahay, carruur baa haysataa, ilmahaygaa yaaban. Waa yaab raab, waxaan maxay ahayd? Haddaan ninkan Ibraahina uusan magaca ninka sixin oo familkiisa sheegin, Daahir, way igu saxnaa lambarkaas. Run baan kuu sheegayaa.
Ha wala taas horta ugu daray.
Ha. Waxaan ku fakaday Ibraahim oo lambarka qofka namaca reerka sheegay, magaciisu sheegay, familkiisu ya intaasaan ku fakaday, mogtay.
Cali Saleemaan weeye wuri.
Haddii Ibraahim waxba qaran sheegayn oo magac sheegayn
Horta in qabiilka qofka la weydiiyo saas ugu fiican tahay, ogow.
Maxay anigu xalayto markaan wacay hana, markay iga qabatay fakti u horeysa waxaan ahayd, mataqaan, ninkii Ibraahim ahaa waxa uu ka shaqaynayseen oo dulmanaa lahayd, waa dulman yahay, ayaa anigay dulmay. Abti muxuu kugu dulmay? Sawirkaan leeyahay way bawdaba gabadha. Wallaahi abti bit, wallaahi baa waan kaa isu sheegayaa, waa idin majeertay oo soo qronaana qolada shikiis ku jirta ma bihiba. Way qaracanta, way yaabtay. War saw dhacay ka dhaabtay, waa saasaa dhaabtay, xagee keen ma qaban baan weydii. Marka magac haddaan ninkan faamilka la sheegin, dee wala ma sixi maayaan ba. Run baa kuu sheegay, waa run in la soco qofkii wuxuu yahay, meeshu ka yimi, meeshu ka soo jeedo. Anigu hadda maxaa kaa isugu sheegay? Cawlaha kayga soo kuma lahayn, waa ku qancaysaa, soo ma?
Haa.
Laakiin suwaaqroon baa
Qabiilka wuu fiican yahay. Ani hadda markaan gabadhaada ku weydiiyahay xaaskaaga, waxaan ka duwaya ree Aadan inaysan gabadhaadu ahayn Cismaan Maxamuud.
Saakan ba kuu sheegay soo Daahir, saakan kuu sheegay soo ma?
Haddana saaka meel yar bay ahayde, meeshii dhibaatada ka dhacday ee 10,000 oo qof daawanaysay yaan gabadhaadana ku dhaqay, gabadhaadana waa dhaqay.
May, waa sax wey, maxaa maba xuba ama dib uma arkaba gabadhaadu yay tahay iyo adigu yaa tahay iyo dib uma arkaba.
Gabadhaada Cismaan Maxamuud ay ka tahay.
Sababta yaa maha garan waayo.
Wax garan wey. Maya, wallahi nin fiican hata qalbi fiican, wallahi bay kuu sheegay, waa kaa nax maanta.
Maya, inaad yaro maya.
Xanuunkaaga baa kasii naxa, waa muraal dilaacay maanta.
Kiiska aniga maya, bolbalanka haysta waxa weeyaba safarkayga kan baaqday, sokortu aad dejin waaye. 12-ka fiiri maalmaha jimcada takhtarkayga 12-ka shaqada ka baxaa. Maanta kowdii igu gaaray, been muqaadansa. Warqad waa ii qoray, emergency email buu u diray, ma garatay? Irbad waa igu dhuftay, xataa hurdada xataa ma seexan xalay, habeen hore ma seexan, indhuhu saas u taagan yihiin, wallaahi bilaahi, Daahiru.
Aad baa lagugu tacadiyey. Hilaal baa ka shaqaysay. Ilaahu Hilaal waa ujeedaa, Hilaal dhib badanaa, Hilaal dhib badanaa.
Kaaga darane aniga hal baa ku Daahir, hadaa xataa Hilaal tiraahdo, anigu waxaan kaa gudbanaya Cabdulla Umar si kasta iyo isla bir hadday tiraa xataa waa ku qanacsanaa, moogta soo ma ogid?
Haa.
Waan sheegay, taagan tahay, waan sheegay, waan gudbiyey. Codadkii aad ka duubteen waa haysaan, soo maa, Daahir? Cod ma duubtaa idinku horta?
Fiir, haa.
Ma ka haysaan codadkeed? Ma haysaan?
Hilaal ma sheegin. Hadday ii sheegin Hilaal ay leedahay ninkaan.
Hadda No, hadda wax yar ka hor intayna shaqada soo gelin, wax yar ka hor xaaskayga wada hadlayeen, waxay ku tiri waan gudbiyey anigu, codkeen waa hayaan. Wallaahi aniga igu tiri waa gudbiyey.
Wallaahi wabilaahi oo talahayna si ii sheegin.
Dee Hilaal waxay door biday sawirkayga.
Hadday igu dhihi lahayd
Anigu saan u fahmay, Daahir, saan u fahmay.
Waxa dhan Hilaal baa xali karta, waxa dhan haddana Hilaal xali karta.
Hadda ninkaa jooga soo
Arrintan wax kalaan kuu sheegaya, arrintan already dowladda kaa saaka hadda kusa emailka kuwii oo booliiska oo Germaniga interview igu yeereen.
Ha?
Interview bay iga rabaan oo wallaahi iyo billahi tallahi.
Adiga?
Haa.
Oo barnaamijkaana?
Oo barnaamijkaana. Bal gabadhaa dhibka inoo geysta fiiri.
Okay Daahir, wax shidaa male adduunka.
May, adiga kuma jirto, laakiin waxaa kaa gabadha, kiis gabadha.
Ha, kiiska gabadha, ha.
Way yaqaanaan, adiga maaha, nin kale way yaqaanaan, way soo heleen. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Cabdalla, muudaa ku jirtaa, muudka iga qaad ku dheh, muudka halaga qaad ku dheh gabadhaada, qof kula joog muudka aka. Haa, hadda ka qaad.
Ibraahim, Daahir, waxaan kuu sheegay, Daahirow.
Marka adiga kuma qusayso.
Aniga wax balbaleena male.
Adiga maa wax ku quseeya, wuxuu quseeyaa gabadha yaa way yaqaanaan, nin kale iyo gabadha kale iyo xabsiga way yaqaanaan.
Waa sax. Faamilka, ha, faamilka waa sax.
Markaas waa adiga, way og yihiin in adiga ahayn oo sawirka la qado ii sheegeen.
Waa sax, ha, okay.
Sawirka ninka kale ii soo direenba.
Okay.
Jaa niman ayaa loo saaraa oo baaraya, wallahi bay ku sheegeen oo billahi tallahi.
Sawirkee lagu soo diray?
Sawirka ninka kale.
Hee.
Haddaan xaana kugu soo diray, arag.
Ma heshay?
Haa, waa helay.
Okay, good. Waa furdaamaysaa.
Laakiin haddana in asagana xitaa aan saaro.
Maya, maya.
Xoogaa waa laga fiican yahay.
Maya, maya.
Waxaana u saarin maadaama ninkii uu dhahay in gabadha la baaraan diyaar u ah, boliiskuna ay arrinta gacanta ku hayaan, la baaraya gabadhii. Ma rabo inaan mataqaanaa
Maya, maya, waxba fadeexad khayr male waxba.
Qofka kale inaad dhibaatay ma rabo.
Halkan Allah asturo.
Midda kale, gabadha uu qabo ma xumayn ninkaas, gabar fiican bay ahayd. Ilaahay.
Maya, Xafsa war fiican bay sheegtay dee shalay, xalay waa maqlayay, waa maqlayay.
Si Adiga asaa waxay tiri kuu dhiibaa gabadha gey isbitaalka.
Si fiican bay u hadashay. Waa saas wey, runteed waay.
Qofka wanaagsan laguma xadgudbo.
Laguma xadgudbi karo. Maya Daahir, adduunka sideedaba system baa lagu kala baxaaba dee. Mar haddii ba dhakhtar la ogolaaday, barnaamijku waaba dhamaadaba, soo maha?
Haa, marka arrintii Bal fiiri Hilaal dhibka ay noo geysatay ya.
Waa dhamaaday. Bas, waa ujeedaa ninkan miskiinka qaylinaya, soo maha? Sawirka aniga fiiri, hataa hadday tiraado Cabdullow sawirka aniga
Waxaa kaaga daran Yurubta maaragta, waxa islaan email soo diraysa gaala ah oo ka shaqaysa wax la woman baawarin kuwa wax kubsada.
Socialka iyo waxa laga shaqeeya dadka social baa anagu naqaanaa waxa ha.
Waxa socialka saaka email ii soo dhacay maliga oo ku dhahay arrin weyn baa qabatay, kiis weyn baa banaanka yimid ya ciddaas way affect garaysay Hilaal. Ciddaas maaragtay gabadhaas walaasheeda ninkeeda waa la affect garay, il gaaraa lagu haynaya.
Dabcan, waayo caruur yar bay haysataa, waa dhibaato iyada lafteeda waa dhibaataysan lafteeda.
Dhibaato weyn bay geysta. Lama rabo waxaasoo kale. Waxaa la rabay ninkeeda inay qanacsato. Waxaa la rabay inay tiraahdo war meesha waa Yurub, war waxaan dadku basaasiin baa u shaqaysa, waxaan meesha laba kelmad dhahayo qohora looga sheega.
Daahir, maxaa hore looga sheegay? Adduunka horumar buu gaadhay, afkeena waa turjumaya haddii automatic.
Gaaladu aniga maaragta hadda inaan human rights ka shaqeey maaragta appreciation isoo baxliya, waxay leeyihiin thank you inaad samayso good human rights worker aad tahay, aad tahay, ma fahamtay?
Okay, sax.
Marka Hilaal waxaa la rabay in ay ninkeeda iyo ilmaheeda xalisato oo Ilaahay ka baqdo oo iyada iyo walaasheed ay kala dhex gasho, Ilaahay ka baqdo aa la rabay.
Oo cabashada jirta oo ninka Ha, sax wey, ninkan cabanayo cabashadiisa inay taxgelisaa la rabay, moogta taxgelin baa jira meesha, sax waa.
Hadda fiirsaya, hadda hadala ku sheegaa maanta eegasiya gabadhaan hadda information hayo waxaa waaye waxay rabtaa inay Ireland aado. Jaa booliisku way la socdaan dhaqdhaqaaqeeda, meel ay aadi karta dambe iyo wax kale ay samayn karta Hilaal ma jiraan aan ahayn inay iska imaansato meeshay joogto, wax barato, sharcigeeda qaadato.
Sax waa. Waxba keenay.
Wax kale ay samayn karta male, meeshay aadaba dhag waa qabsanayaan.
Sax waa.
Ma fahamta? Marka Ilaah khayr ha ku siiyo, cimaamada kaa saarna wixii kugu dhacay Allah kuu boogadhayo, faatixana kuu akrinaynaa, nin muslimaad tahay, iimaanso.
May, khayr Allah ku siiyo. Sawirkaas iyo bidaa iyo dadka islaamka, aniga waxaan rabaa Soomaali weynta halkaa ku jidhay oo waxay rabaan soo qorayay inay caawa qancaan, Daahirow.
Waa kaa qanceen, war waa lagaa qancay, war waa lagaa qancay.
Kharash iyo dhaqaale midna uma soo
Puntland dhan baa ku daawanaya, reer Soomaali dhan baa ku daawanaya, maxkamadan guri kastay ka shidan tahay.
May, waa intaan rabaa, soo maha?
Shaaha loo sii kartaa. Hadda gabadha Safiya Safiya weydi.
Kharash meesha uma soo Daahir, warkeyga ku maqal. Daahir, maqal.
Safiya weydi.
System baa ku shaqaysaan. Anigu de af Soomaaliga hadda waa soo batay oo cimaamadaha iyo qaab baan u qiin, laakiin hadda sidna ma fahmayo. Marka laakiin anu meeshaan nin kharash iyo xoolo usoo doonto miihi, laakiin wixii go'aanka inaad gaadhaan alaa wejiga inaan qaato wey waa ku khasbanahay maadaama odayaal aad tihiin. Laakiin nin waxa u soo raadsaday miihi, waxaan soo raadsaday inaan isbari yeelo ninkaas aan ahayn anigu saqiir kufsade.
Tigidkana bar anaa bixinaya, tigidkana bar anaa bixinaya, khasaare waaya anaa kuu soo diraya bar tigidkana.
Okay.
Waa diyaar, waa kuu soo diraya, meesha jecesha kugu soo diraya. Waxaan kaa rabaa Safiya weydii, ma daawataa maxkamadda dheh.
Safiya wali joogta, ma daawata maxkamadda? Haa bay tiri, haa.
Way ku xiran yihiin gabar kastoo Soomaaliyeed mid kuma sheegay. Ilaahow indhahaas iga rid habeen horo.
Mur waa ku qoray mur weeyaan.
Saddex nin oo wasiiraa i soo wacay.
Sax.
Xalay waxaan xaliyey, xalay waxaan xaliyey nin wasiira oo gabar caana qaba. Way daawanaya hadda uu fadhiyaa. Nin wasiira oo gabar caana qaba isku dhaceen. Way isku dhaceen. Meherkoodii wuxuu ahay 100 garaamo dahaba. Wallahi waa xaliyey, anaa xaliyey intaanu keenin. Way soo wacay, asaa soo wacay, gabadha soo wacin. Waxay uri gabadha waa isku xanaaqnay hadda, waxay tiri Daahir baan u socdaa, lacagtii haafna haddaan bixinaya, haaf kalena.
Iga haki, iga jooji.
Ha.
War Daahirow, may maqlays?
Waxaa kaaga daran, aniga hadda maanta dhan ku fadhiyaa, $1 kaama rabo.
Taangishu.
Ma dhici kartaa inuu qof soo fadhiisto meel uu free of charge qof bini aadan ugu shaqeeya? Ma dhacaysaa? Dadku ma sameeyaan, ma sameeyaan.
Ma samayn karaan, ma samayn karaan, ma samayn karaan.
Inaa maanta oo dhan kula sheekaysto, YouTube ku gasho maayo, Facebook ku gasho.
Halkan baan kuu sheegayaa hadda ma kulahaa ma badsado social media, ma badsado, ma dhegeysto kuma lahayn.
Ha.
Sababahan u dhegeysan baan kuu sheegaya, ma taqaan markuu caawa dhan waxaa kugu daaliyo, waadha wuxuu leeyahay like saar, follow saar, care saar, share galay, meel dhergey. Hal saacad baa fadhiya, waqti waa kaa qaada mogtahay. Waxaan daawan karaa noo ku sheegaya macaan ya.
Marka waad dareemaysaa inuu wixiisa dhan inuu qof dilo, inuu qof been ka sheego, inuu qof caayo, inuu qof maaragtay ataago, inuu qof waa ujeedaa inuu dhaqaalo doon yahay mogta, waa arkaysaa mogta. Waxa marka nin dhegeysan kara ma. Marka anigu idaacadaha kan oo hadda maaragtay caadiga sida Soomaaliya, kan qaranka oo kale, kan Puntland oo kale, VO-da Maraykanka, BBC, idaacadaha caalamka noolka, kuwa TV-yada Somaliland ku yaal oo kale, waxyaalaha macquulka ah oo tusoo taabsi waa dhegeysta. Laakiin ninkaaga bilaabayaba share saar, like saar, keer saar, keer saar, meel dheer gaarsiiya. Okay, waa sugtay, adigu ku haystaaba, shakhsi buu taagayaaba. War miya kaas? War miya? Maa la dhegeysan kara ma Daahir?
Warba warba Waxaa ii nambarka nambar Soomaali lacagta aan kugu tuuro oo tigidhka.
War maaha. Maogta. Lambar Soomaaliya?
Ha, hana u tuur, ha isoo dirto. Ha, nambar ama Soomaali ama nambarkaaga Jarmalka, meesha ayaa jecesha.
Lambarkan kuu sheegayaa, lambar baan kuu sheegayaa.
Intaa ka sheegin, hana igu soo dhiib.
Okay.
Halkaasaa ka sheegto waa ku dhibayaan.
Waayahay, okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ibraahim yaa ka saara khadka?
Ibraahimka hadalka joojin maayo, waa ka saaray suusa ku stress garay.
Bas, okay, iga gaarsii cafiya musaabax. Aniga sawirka ha laga saaro ummadda Soomaaliya daarta deedaa fayeene dee aniga u sheeg anigu inaan beri ka ahay wixii la sheegayo iyo ninkan aan ahayn.
Maya, waa lagu ogyahay dee, waaba kaa programkaaga oo adduunka dhan gaaray.
Ya, okay, khayr wey.
Haye, salaamu calaykum. Haye.
Aad baa umahadsantahay, aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad. Hana usoo dhigaa lambarka miya?
Ha, hana usoo dhib, hana baranta usoo dhib.
Gabadhan la hadal, Safiya kula hadlaysa Daahir, wax yar.
Safiya.
Waa mahadsantahay Daahir, waa mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay.
Haye. Haye, maxkamadda maxaan ka saxaa maxkamadda?
War maxkamadda waa dhegaysanaayo, waa mahadsantahay Daahir, xoogaa waa na gashaa.
Wallahi guri kasta oo Soomaaliyeed maxkamadda ka shidan.
Waa ka shidan tahay.
Waa ka shidan tahay Daahir, laakiin xoogaa waa na gashaa.
Taqaanaa niyow anagu daahinay dheheen Soomaaliyan joognaa, xilli hore soo gal, waa fiidka hore. Guriga dhan waxay dheheen adig qof iyo telefoon adig unbaa lagu dhegeysanaya. Marka wuxuu dhahay niyow xilli fiican noo soo gal.
Maya Daahir, dee war baan ku hayaa wixii inaad Yurubay joognaa, inagu waa isku saacad joognahay, Afrikana xoogaa saacadu qaboobaha iyo kuleelaha waa kala bedelan yihiin. Jaanjir inaad samayso waa sax, waayo inaga shaqooyin baa jira, iskuulaad baa jira, mashquul baa leeyahay, kaaga warramaya dhulkan sagaalka ka hor wada isku taas ma haystaanba xaggeena, soo maaha?
Ha.
Marka sagaalka ama sideed iyo barka kama soo hormari kardho, saan u fahmayaan, saan dareemayo.
Haye waay, haye, haye, ciao.
Ya, say ila tahay waa ra'yigayga.
Asalaamu calaykum.